Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Employment and unemployment waa casharkan cusub oo ku hadlaan shaqada iyo shaqo la'aanta saameynta iyo ka leeyihiin dhaqaalaha wadankaas wey. Qof walba noomida waqti mucayan eh haatoy waqti use walbardow ama waqti use jaamacad dhamaa kudib may jeeliba intuu saa kabiir suuqa shaqaalaha use weydiiyo shaqa markaas us munaasab ka ah. Marka su'aalo teegan ma taa nooc shaqada ada fadaas ma markii jaamacadda dhamayd inteeda hela jara doonanba shaqooyin shishal duwan oo badan si aad ku doorato shaqada markaas ada fadaas mise ada yani ka habboon waleed barati ka habboon ama ka habboon wage ama salary markaas ada fadahayd inteeda qaadato. Mise way ku yaababa inta shaqooyinka nagadan haano eedan ka kan helowsho kaasoo ugu dambeyn ada ka dhamaadaas inteeda ka shaqeyta shaqo oo munaasab ka hayn waleed barati ama ada shaqo ka siyaasa salary oo markaasi eedan hooseeya. Su'aaloon jawaabtay wayba ka hiranta baha tirada shaqo waqtiga markaas aad shaqada aad weydiyahayd suuqa ka jaran ama diyaarka ah iyo tirada dadka oo shaqooyinkaas weydiiyahayaan ama shaqooyinkaas way ka tartamayaan. Okay? Shaqo la'aanta marka may ku dhaladaasba the number of jobs available in the economy, tirada shaqo ee wadankaasi dhaqaalishay markaas USA anfadi yahay dadka iyo tirada dadka oo shaqooyinkaas way weydiiyahayaan ama ka tartamayaan si aan helfadan. Marka meelun may ku dhalada baha wala ero unemployment, shaqo la'aan wala ero. Ugu dambeyn shaqo la'aanta mayba dhibaato injeysadaasba dadka bulshada dhibaato injeysadaas as a social ama personal, qof shakhsi ahaan dhibaato injeysadaas, bulsho guud ahaan dhibaato injeysadaas. Marka su'aalahan hikiida mayba waan ka horeyta: why unemployment is a problem? Shaqo la'aanta may mushkilad la timid, dhibaatadii la timid. Shaqo la'aanta dhibaato may la timid social, economic and serious personal problem. Shaqo may buu ahaa culeys shan kala waa as a social, dhaqaale ahaan bulshadu saameyn kala tahay shaqo la'aanta, gaar ahaan shakhsiyan yana saameyn kala dad ilaan bulshadu may ku koobanta ashkhaas badan oo inasku ku koobanta. Mushkilada may ku bilowdaas from the bottom, shakhsiyadda ku bilowdaas, to the social, ilaa lagu deero bulshada guud ahaan. Dhibaatooyinkii shaqada shaqo la'aanta jeesaas idan tira badan tama in ku horeeyay baha dhibaato in ku horeyta oo inka weyn may lost incomes and production, wax soo saarkii wadanka iyo dhaqaalihii dadka jeebsha ka xorooday ya yani ya hoos dhigaas shaqada. Haddii shaqo la waayo, taas meesheenas baha income intii la waayo, qof walba jeebshi intii wala hagalaan yaraada. Saasoo kale mayba la waayo production, wax soo saarka, waayo lankii wax soo saarka suubii faday waa lanka shaqada waayo. Waa lanka hob shaqo waayana wax soo saarkii la waayo, wax soo saar hob la waayana income la waayo. Dhibaatooyinkun oo waayowkun oo furaha ku bilowday shaqo waayowka, income waayo, production waayowka hakiigta dhibaatooyinkun kulisho mayba culeyska in baa dadka oo bulshada culeyska in haanaso shaqo la'aanta ka dhiiday. Marka shaqo la'aanta mayba dhibaatadu si marka dowladda oo wadankaasi ku taliya si dhibaatooyinkun oo shaqo la'aanta yani yarayd ugu yaraan may suubiyaas wala employment benefits, yani walyaabo yar oo dadka yani shaqo la'aanta ka dhiidaya an ka kaalmayaas intii shaqo ku helayaan. Taasna mayba wal xalmagnagadaas yani shaqo la'aanta meel ku dhiida xalmagnagadaas. Marka haddii marka production haddii la waayo, that means mayba consumption meel ku baxe, yani mayba wax soo saarkii wadanka hoob la waayo, walaay dadka isticmaalo fadan meelo la ku waaye, macnaha consumption ka yaraaday, household iska wala isticmaalaan yaraaday. At the same time mayba investment yaraan, shirkadoo dadka ganacsiyada cusub oo capital investment iyo soo biifadan yuna meelo ku yaraadayaan, maadaama meelo consumption yaraaday, hoob walba lan gadahayn, spending hoob yaraaday, dadka wala gada faday dabcan meelo may ku beeba walilaha laha soo biifaday meelo ku baahan. Dhibaatada kale oo shaqo la'aanta jeesas mayba lost in human capital, mayba meelo ka dhume bahaa yani capitalka humanka bani aadamka meelo ku dhume, waayo qofku meel ka yaabaa shaqal si meel manager an ku hay mis mas'uul an ku hay mis xisaabi an ku hay, accountant usun ku hay masalan, shaqadii lagu fadhiisay company ba shaqeeyo waay, businesskii suuqiya eedan hirmi, consumptionkii yaraaday, wax soo saarkii yaraaday, shaqadii shaqaalihii hoosan dhikan aad marka ma ka biirtay masalan dadkii oo shaqada laha ku buri adina ma haytay xafiiska accountant oo qaabilsanayd. Marka adina income fadaas nolola dibirta fadaas may ka khasbanta intaada qaadata shaqo walba markaas aad kiimbanaw taxi wado galaas masalan si aad taxi un wadaasa muddo. Haddii taxi aad wadda shaqadii aad gordaasi aad experience education skills aad lahaytin aad muddo aad ku maqnayd meelo mayba ka dhumay ba awoodi adan lahaytay shaqooyinka noocaas intii aad wadda awooddaasna meel la human capital wali aad ha ku kasbatay sanayaalkun aad ha ka shaqeeyasi xisaabaadkaas aad ha ka shaqeeyasi hata dhumaayo. That's maybe human lost human capital. Sanayaalku dib haddii masalan shirkadooda ka shaqeyto accountant la kiiweel ama manager la kiiweel, markaasuu may habeeba dad new cusub oo cilmiga adag markaas gordahayto ku fayl gordaya, ku salary aad markaas adag qaadahayto ku badan qaadaya, ada marka may nagadaas ba qof oo markaas lambaahan ma nagadaas, yani expire nagadaas. So yaana dhan may ku damboyba unemployment, shaqo la'aanta ku damboy. Dowladda marka dhibaatooyinkan oo shaqo la'aanta si aan xalliida maba suubiyaasba mar walba meel la socdaasba si tartiib tartiiba, mar walba meel la socdaasba xaaladda wadankaas oo shaqo la'aanta markaas ku jirta ya la socdaa si aan daaweyd mushkilaadkaas intii han badan aan daaweyd. Marka dowladda may suubiyaasba wala current population survey oo laga tilmaamo current population, kaasoo isku kooban waaye questions about the age and job market status, su'aalo oo maybe team oo dowladda aan qaabilsan waay intiyo habaaran dadka householdska beledku ama wadankan ku nool, su'aaliyo ha weydiiyaan hanuso ka saabsan ageka dadkan da'diyo iyo xaaladda shaqo, shaqi qabanaa, shaqo ma qaban, kii shaqo la'aan shaqa ma kinka damboyti, yani su'aalo badan oo ka saabsan xaaladda shaqo familkaasi ama householdskaasi iyo da'dateediyo. Surveygaas la diyaariya, surveygaas oo laga tilmaamo every month haato ama bil bil haato ama 5 bilood kadib, yani normally bil walba bay suubiyaa si lan ogaada rate-ka shaqo la'aanta wadanka markaasi ku haysata. Surveygaasna meel la current population survey. Marka dadka oo la ku qaado surveygaas la ku qaado maybe waa the population of that country, wadankaasi dadka ka nool meel la population, yani nisbada dadka wadankaasi ka nool. Inta badan marka groupkun oo surveyga suubiyaa maba inqeybiyaa populationka wadankaas, ma inqeybiyaa two categories, lama group aan qeybiyaa. Group la tilmaamo working age population, dad micnaha roogan population u roogan xilli shaqa roogan, age roogan. Dadku meel erabaha waa qof walba oo yani tirada dadka oo da'diyo 16 iyo kuwiin eh hana soo anka jarna xabsana anka jarna, isbitaalna an jiifna ama meelo institutionska oo dadka laka daryeelo sida dadweyne oo kale laka daryeelo anka jarna, lan waalno lagu quursaday, lan isbitaalka jiro kooma lan hayna oo 16 iyo kuwiin roogan yaa may laka tilmaamayba working age population. Groupka labaad maybo young and institutionalized, dad oo may jiraba dad yar yar, ciyaal yar yar oo xaafado roogan markaas working age mee groupka kale waa dad institutionalized, dadka inta ku biini dadka oo ka jiraan yani xarumo caafimaadkii daryeelka ee ka jiraan oo macnaha rajo lan kulahayn markaas iyo group kale waa lama group waay. Markuu dad shaqeeyaha iyo dad shaqo markaas yani anka jarna. Okay, dadka shaqeeyaha working age roogan ma qeybiyaan two categories, yon lama group aan qeybiyaan. Waxaanu leeyahay labor force, dad oo micnaha roogan waqti shaqo roogan, iyo dad oo not in the labor force. Labor force isul ma qeybiyaan two categories. Labor force meel erabaha dadka markaas shaqeeyaha employed iyo dad markaas aan shaqeeyahayn shaqo la'aan. Okay, lankii shaqeeyahay plus dadka aan shaqeeyahan hobless dara meel iska raba the labor force, macnaha awoodo shaqeeyo korto ku hadaba shaqeeyahay kuna ma shaqeeyahayo mustaqbalka dhow ma weydiiyahay shaqo weydiiyahay shaqo helo doon hanas meel iska eray labor force leedahay. Wali ha ku heri meel eraba not in the labor force may nagada korbaha qofka ardayga oo yani full time studentiga, qof si salaad iskoolan gala hameenka leh kuhoyda barahatana kaha shaqo bahat waqtisha aan roognay full time student not in the labor force ma ka jar markaas. Yes, working age population way dad oo qof working age way da'da shaqadii roog, laakiin uu hadda may ka mashquulsan walbarasho ka mashquulsan. Iyo may nagada korba qof oo micnaha retire garooy, qof oo waqti shaqo rooga ma dagowna ma dhimana maskanta may ku haay, laakiin retire suubi shaqadii isku fadhiday, kaasoo kale isu not in the labor force. Kaas micnaha hadda gudub ma eri korniyo shaqo la'aanaha ma eri kor, sababtoo qofku usoo si waqtigii cumro ma deeray oo wadankaasi shaqadaba lagu tabo ku fadhiday oo kale in the labor, not in the labor force gala. Labor force markuu ka ugu muhiimsan category ugu muhiimsan oo populationka khuseey survey khuseey oo la ogaado tirada dadka shaqeeya, tirada dadka shaqeeyan. Maybe what is the number of people unemployed, dadka in shaqeeyaan tiradii plus laga daray the number of people employed, dadka shaqeeyo iyo dadka in shaqeeyaan laska daray meel iska reebo labor force. Marka surveygu lan walba surveygu waqtiga la qaaday ku qeyb qaadaday oo employed ee meel ku fadhiba intiisu lahaada calaamado intiisu lahaada si lanka aqoonsado surveygu, si kinka aqoonsado intaad employed ata, you have to have these and shuruudon haddana intii aad lahaato si aad lakiinka aqoonsado ama lakiinka xisaaba intii aad ato qof employed. A person must have a full time or part time job. Qofka si uusan nagada employed shaqeeyahay surveygu si aad lakiinka qora horta survey intaad ku qeyb qaadato lahakii darow haddana inteeda nagata qof full time shaqeeya ama part time job. Shaqo full time ay qabto. Full time na mayb waa wadan walba nidaamsha iyo yani shuruucdiisa ka hiranta, laakiin sida yani badanta mayb waa qofka oo 35 saacadood iyo ku badan isbuuci shaqeeyo meel leeyahay full time job ka shaqeeya. Qofkii 34 saacadood iyo ku yar shaqeeyana meel leeyahay part time job ka shaqeeya. Qofkii labada nooc shaqeeya haysada meel leeyahay employed la tilmaamay intuusi. Make heri all persons who during the week before the survey sifaadkun leh, qof walba oo isbuucii markaas survey la qaadaha isbuucii ka horreeyay, maalintaas oo survey la suubiyahay isbuucii ka horreeyay, dad walbo sifooyinkun handareeran leh yoona meel ka tilmaamay intii in haano meel ka tilmaamay employed. Masalan, qofkii oo shaqeeyay ugu yaraan hal sac lanka shaqeeyay oo shaqo beesla ka qaado hal sac haddii aad ka shaqeeyay isbuuc ku hor maalinta oo survey la suubiyay, isbuuc ka hor haddii hal sac shaqo beesla ka qaado haddii aad ka shaqeeytay ama 15 saacadood aad ka shaqeeytay shaqo beesla ka qaadaan laakiin in family business haddii aad ka shaqeeytay, surveygaas making aqoonsan intii aad tahay employed, intii aad shaqeysay. Okay, hal isbuuc maalinta survey la suubiyahay ama taariikhda survey la suubiyahay hal isbuuc ka hor haddii aad shaqo oo beesla ka qaaday hal sac haddii aad ka shaqeeytay iyo melkin aqoonsan intii employed aad maalintaas employed la xisaabay. Ama haddii family business aad ka shaqeysay, aw ka shaqeysay, walaalka la shaqeysay, laakiin aad beesan qaadaan, meelkii tilmaamay intii aad employed aad talkii tilmaamay. Okay, kan lamaad oo employed la tilmaamo mib waa lan oo markaasoo in shaqo haysatay, lan shaqo qabi. Masalan, we're not working, qofka saacadaas survey uu suubiyay, survey la suubiyay ma shaqeeyaan, laakiin mayba ku socdi baha shaqi si oo temporarily un ku maqnay, absent. Mina masalan shaqo ka shaqeysay, fasax holiday ka jirtay, meelo dan ee laakiin fasax surveygaasina adoo marka fasax ka maqanta la qaaday maaha, ada shaqo leta shaqo keentaa, laakiin si temporarily un ku maqanta lamber ama isbuuc ma bilo laga fasaxay, malikii tilmaamay inteeda ta markaasuu unemployed, shaqo laan miya ma er korto employed ta. Okay, marka haddii una hakobna ma eraanaba qofka haddii full time job ka shaqeeyo ama ka shaqeeyo part time job haddii ka shaqeeyo, survey ma aqoonsay intuu yahay qof oo employed. Haddii hal saac isbuuc iyo markaas maalinta oo survey la qaada isbuuc ka hor haddii hal saac shaqo oo beesla ka qaaday haddii aad ka shaqeysan ma tabaha survey aqoonsay employed. Haddii shaqo aad markaas aad ka shaqeysay aad si temporarily ah, si micnaha ku meel gaari aad fasaxan ka maqanta, waana shaqadu aad hakanagada doonta, haddii horta survey la soo biyo meelkii aqoonsay employed. Unemployed ay markuu ay shaqeeyaan qofka lan survey uu aqoonso qof in shaqeeya inuu aqoonso ay nagada kor waa a person must be available for work. Qofka markaas in shaqeeya hayna meel faday horta qof shaqa binaw intiisu nagada ma shaqeeya hayta, laakiin meel koofda baa qof shaqo available ah, shaqo helo karo, shaqana weydiin karo intiisu nagada. Marka shuruudahan dareerada nin faahfaahayaan wali ka jeeda. All persons who during the week before the survey, dhammaan dadka isbuuca oo ku horeeyay maalinta survey la qaaday isbuuc ku horeeyay gudaashii, lan walba shuruuduhu haddana lahay meel ka tilmaamay intiisu unemployed intiisu. Okay, had no employment, qofka shaqo qabna isbuuci oo macnaha ku horeeyay intii lagu guda jiray, isbuuci oo survey ku horeeyay intii lagu guda jiray lanka shaqo qabna, laakiin were available for work, laakiin lankun shaqo diyaaran hay, shaqo binaaway, shaqo fadaay, micnaha unemployed la tilmaamay. Had made efforts to find employment, lankumayba suubibaha awoodigi ama dadaalimay suubiba shaqo USA ka hela fadiya suubi during the previous 4 weeks, 4-tii isbuuc oo laha dhaafi lanka haddii suubi dadaal walba shaqo laka hela fadiya haddii suubi, lankaas meel eraba unemployed waa. Micnaha lankun shaqo la'aan, laakiin maybu ka guda jiray si shaqo ka hela fadiya suubiya 4-tii isbuuc oo laha dhaafi haddii uu suubi dadaal walba oo shaqo laka hela fadiya haddii suubi, meel ka tilmaamay lankun qof oo unemployed. Ama were waiting to be recalled to a job from which they have been ama they are laid off. Lan walba oo shaqo islaha ku dogdi intii laha ku weeri doono sugahay, masalan shaqo laha ku dogdi ama contract ha ku dhamaaday, you are willing, mayba rajeeyahay tay shaqadu intii laha ku weeri doono haka naweel ka doono shaqadii bilaabatay. Haddii lanka saas iib saacadaas survey la suubiyahay ada meel kii tilmaamay inteed unemployment, unemployed inteed tahay. Marka unemployed haddii laha koo maybu ahaa qof in shaqeeyahayn ko out of work eeda, laakiin mayba shart ahba qofka in shaqeeyahayn intuu available for work intuu ahaaday, micnaha mayba he is looking for a job. Qofka markaas in shaqeeyahayn meel ku faday intuu shaqo weydiiyo. Shardigaasi mayba shardi ngaybaha ko ngaybaha ama lama ngaybaha Markii aad shaqa la'aan adata plus meel koofada inta shaqa weydiin aad ka jarto koofada saacad markaas surveygaas la suubiyahay intii lan shaqa ka jara dadaal walbo shaqa la ka hela inta suubiyahay CV-ga meel dirahayd, telefoon dirahayd, dadaal walbo oo shaqa la ka hela faday meel walbo posting la dhiki iyo application ka diradahayd, dadaalkaasi suubiyahayd kaasoo adag ka weydiyahayd shaqa ka weydiyahayd 4-tii isbuuc oo laha dhaafi. Haddii aad shaqa weydiiska mashquulsanayd meel laga tilmaamay unemployed inteed meel marka may ku baha doono sun casharadan demon ka arag doona lan shaqa la'aan ma argaas waan lan ka xisaaban unemployed lan ka xisaaban waan ma shaqeeyahay sababto meel ku waayba shuruudaha qaar la ku waayo oo inka horeey intii shaqa ban weydiin. Haddii aad shaqa weydiyahayn waana shaqa la'aan ata survey makiin aqoonso intaad ata qof unemployed makiin aqoonso. So to be unemployed, to be counted in unemployed, intaad laki xisaaba unemployed laki xisaaba, you have to have made intii aad suubid waaye dadaalo oo laka weydiiyo shaqo laka weydiiyo. Marka si marka ada kuma qanaato marka surveygu si ada kinka aqoonsan employed kinka aqoonsan unemployed kinka aqoonsan, marka meel koofade ba intaad shuruudo employed ha ku bata ama unemployed shuruudo intaad ha ku bata lagu fada kanagoy inta badan meel la warar unemployed micna shaqa la'aan ah lay maya lan shaqa la'aan waan shaqo weydiiyaan ya jara doon haddii adii weydiiyada jarta lan shaqa la'aan meel la fada waana shaqo weydiiyahay lagu fada hoba shaqa la'aan xaaladaas ilaa ma jaraba lan bili hata la dhaafi shaqa la'aan nagdi waana hata shaqo weydiiyahay maalinta shaqada ha ku tabahayd ilaa shaqada aad yani shaqada aad ku helaas dhatiyo haddii ba shaqo weydiis aad ka jarti haatoy ti hor aad ku tabti duqdow sidan kanagada fadi ama to cusub weydiis haatoy waqtun gudaasha meelkii aqoonsay intaad unemployed. Haddii kanagana marka population kan mayn qiibinay lama qiibadan qiibini survey anan qiibiya dadku guud ahaan dadka tiradan ilaa ma ogniba dhaqaalaha wadanku mar walba dadka kor aan bahayaan ziyaadayaan si markaas mar walba lan la socdo meel population ku lan qiibiya two groups: dad roogan waqti shaqo roogan oo working age population la waa lan walba oo 10 sano kuwinga iyo dad oo dadkaas aan haynay micnaha dad xabsi ka jara, dad oo yar yar, dad oo maskanto laku hay, dadkaas meel working age meel ma ka tilmaamo. Working age kale lama group given labor force iyo not in the labor force. Labor force meel la rabaa dadka number of people oo shaqeeyahay plus number of people unemployed, dadka shaqeeya dadka in shaqeeya laska dari labor force leer. Not in labor force wala hana sa ku horiyo masalan ciyaalka yar iyo dadka shaqada isku yani shaqada ku retire garoon shaqada ku tabay oo kale iyo dadka oo full time students ka dadka oo waqti shaqo roog laakiin awoodi shaqada hay laakiin maybe qofku marka mashquulsan yahay walbarasho ka mashquulsan yahay. Survey sida kinga aqoonsada qof shaqeeya meel qof full time job iyo part time job totiyo inteeda qabta ugu yaraan hal saac shaqo oo beesla ka qaadaya inteeda isbuuc ku horey surveyga gudaashii aad ka shaqeeytay ama 15 saacadood shaqo beesla ka qaadana laakiin family business inteeda ka shaqeeytay ama shaqo markaas aad ka shaqeeyay qaab temporary adan ku maqanta laakiin aad ka nagada doonto employed laakiin aqoonse. Qofka unemployed meel ku faday qofka intiisa horta shaqo laan haada laakiin shaqo weydiisna ka jaro available for work intiisa haada ama qofka intiisa suubi dadaalo oo shaqo la ka helo 4-tii isbuuc laha dhaaf intiisa suubi ama qofka intiisa ku sugaha intiisa laha kuwac shaqo oo hordhaan USA hankutabi haada. Marka shardanka muhiimsan mayba qofka intiisa shaqo laan haada plus qofka intiisa shaqo weydiiyo looking for a job. Markaasa meel lakii tilmaamaba lakii xisaababa intaada unemployed. Casharadan dambe may ka ogaadanaba marka lango unemployed nan ahayn ilan waana haddana ahayn employed nan ahayn maba lanka xisaaban lamada dhin ma imbii doonanba may ku bii doonaba sharaxaad kala dheeriya ku bii doon casharada dambe insha Allah.